Daawadayaal, qodobo badan oo wararkeena ka harsan ayaa inoo soo socda, balse markan waxaynu isla soo gaarnay xilligii idiin soo gudbi jirna warka caalamka oo inoo soo jeediya wariyahayaga Bashiir Jidaal Barrow.
Ciidamada dowladda Ciraaq oo ay gacan siinayaan ciidamada isbaheysiga Mareykanka ayaa sheegeen in maalinimadii Khamiistii ahayd ee maleeshiyada Daacisha laga saaray magaalada Hawija. Howlgalkan lagu xoreynaya magaalada Hawija ayaa biloobmay bishii lasoo dhaafay. Magaaladaasina ayaa 230 kilomitir dhinaca waqooyi ay ugu beegan tahay caasimada Baqdaad. Magaaladan ayaa ka mid ahayd magaalooyinkii ay Daacish qabsatay sanadii 2014. Deegaankaasi oo u dhow xuduudda dalka Suuriya ayaa ay ka mid ahayd goobaha ay ugu badnaayeen Daacish saldhigyadana ugu yiilay ee waqooyiga Ciraaq. Jenaraal Cabdilamiir oo u hadlayay ciidamada Ciraaq ayaa sheegay in maalinimadii Khamiistii ay ciidankoodii ay gaareen gudaha magaaladaasi, islamarkaana ay sii wadi doonaan howlgalka dhulka oo looga safeynayo xagjiriinta Daacish. Qaramada Midoobay ayaa toddobaadkii tagay sheegtay in dad gaaraya ilaa iyo dhowr milyan ay kasii qaxeen magaaladaasi Hawiija, iyagoona kasii cararaya dagaalada markaasi kusoo socda ee ay ciidamada dowladda Ciraaq ay kaga safeynayaan kooxaha xagjiriinta ee Daacish. Waxaa laga cabsi qabaa in magaalada hareeraheeda iyo wadooyinka iyo meelaha muhiimka ah ee xoogagii xagjiriinta Daacish ay kusii aaseen minooyin, iyadoona laga cabsi qaba minooyinkaasi inay dhibaatooyin ay gaarsiiyaan. Balse magaalada ayaa hadda waxay tahay mid aada u degan. Dadka deegaanka ayaa ciidamada Ciraaqiyiinta waxay kusoo dhaweynayaan calamo cadaan ahi, ayagoona u marxabaynayo, ayaana wejiyadooda waxay ka muuqdaan faraaxad, iyagoona sheegayaan in laga soo bilaabo 2014-kii ilaa iyo muddadii kooxda Daacish ay ku sugnayd gudaha magaalada Hawiiji ay dhibaatooyin badan ay kala kulmeen. Xubinteena labaad ee wararka caalamka ugu doorka roon waxaa ka mid ah inaynu idiin hayno ugu yaraan saddex ka mid a askarta ciidamada kumaandooska Mareykanka ayaa lagu dilay xuduudda u dhexeysa dalka Niger iyo Maali. Ciidamada Mareykanka ayaa tababar siinayay ciidamada militariga dalka Niger, kuwaasoo la sheegay in ay ku sugnaayeen deegaanka Talbaari ee galbeedka wadanka Niger. Deegaanka Talbaari ayaa xuduud la leh dalka Maali oo ay ku sugan yihiin kooxaha hoostaga Alqaacidada iyo xagjiriin kale, waxaana la rumaysan yahay in weerarkan ay geysteen ayna ka dambeeyeen maleeshiya aada u hubeysan, kuwaasoona kasoo tallaabay dhinaca wadanka Maali. Waana markii ugu horeysay askar loogu dilo Mareykan ahay dalka Niger oo ay muddooyinkii dambena ay gacan siinayeen tababarada ciidamada dalalka jaarka la ah. Maali ayaa sanadihii lasoo dhaafay waday howlgallo militari ah oo ay doonayeen inay ku burburiyaan kooxaha ka dagaalamaya wadanka Maali. Bashiir Jidaal Barrow, wararka caalamka, Royal TV.